Raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Mudane guddoomiye, xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh. Kan gadaal iga marsiin. Okay. Mudane guddoomiye, waa okay. Mudane guddoomiye, xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada golaha shacabka, howlwadeennada, marti sharafta, bahda saxaafadda, ciidamada amniga, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan halkan soo istaago anigoo ah musharax u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah xil aada u weyn mudnaantiisana leh marka laga hadlayo howlaha qaranka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, Soomaaliya maanta waxay maraysaa isgoos khatar ah. Inaan khatartaa ka badbaadinana innagaa la inaga rabaa, oday iyo dhallinyaro, rag iyo dumar intaba. Waddada keliya ee aan badbaado iyo horumar aan ku doogsan karno, aan ku gaari karno, waa in aan gacmaha isqabsanno, qalbiyada iska wada jirno, mas'uuliyadda dalkana si wada jira u qaadanno. Aniga oo usoo istaagay inaan xaqiijiyo, aniga waxaan usoo istaagay inaan xaqiijiyo in dhallinyarada xildhibaanada ah door sharaf leh ka qaataan dib u dhiska dalka iyo sal u dhigidda sharciyada iyo xeerarka ummadda lagu hagayo. Sidaa darteed waxaan is leeyahay dhallinyaronimadu waa cudud iyo caqli nadiif ah ayna tahay inay u adeegaan dalkeen. Haddii aan ku bilaabo taariikhdeeda kooban, waxaan ku dhashay kuna barbaaray magaalada Muqdisho ilaa iyo heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda oo aan ka diyaariyey maamulka iyo maareynta. Waxaan 13kii sano ee lasoo dhaafay u shaqeynaya hay'adaha dowladda, hay'ado kala duwan ee dowladda. Si gaara waxaa sharafi ah inaan kasoo shaqeeyey golaha shacabka baarlamaanka sagaalaad oo aan ka mid ahaa howlwadeennadiisa. Waxaan sidoo kale lasoo shaqeeyey hay'adaha dhaqaalaha iyo dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya. Aniga oo ka duulaya dastuurka kumeel gaarka iyo xeerasaadka golaha ee siiyey xaqa hadaljeedinta maanta, haddii aad i doorataan, waxaan diiradda saari doonaa qodobada soo socdo. Qodobka koowaad, madax bannaanida golaha shacabka iyo xeerinta kala aragtiduwanaanta. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, si guud baarlamaanka federaalka waa hay'adda ugu sarreysa dalka, golaha shacabka waa matalayaasha shacabka Soomaaliyeed. Aniga oo si dhow ula shaqeynaya guddoonka golaha shacabka, guddoonka golaha si waajibaadkiisa u guto madax bannaani oo waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo xeerasaadka. Waxaan ka shaqeyn doonaa inaan waajibaadkeena u gudanno, haddii ay ahaan lahayd sharci dejinta, la xisaabtanka xukuumadda, kalsoonisiinteeda ama kala noqoshadeeda iyo howlaha kale ee dastuurka golahani waajib sharci u siiyey. Waxaan ballan qaadayaa in golahani noqdo madal laga tixgeliyo xorriyadda ra'yiga, islamarkaana u shaqeeya danta qaranka Soomaaliyeed, kala aragtiduwanaantuna ayna noqon mid curyaamisa howlaha golaha. Dhammaystirka dastuurka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sida aada la wada socotaan, dastuurkeenu waa qabyo muddo ka badan 10 sano. Baarlamaanka sagaalaad iyo tobanaad ayay ahayd inay ka shaqeeyaan dhammaystirka dastuurka. Daruufo jiro awgiis way u suurtageli weyse. Baarlamaanka 11aad howlaha ugu weyn ee hortabinta u leh waa dhammaystirka dastuurka. Haddii aad doorataan, waxaan ka shaqeyn doonaa in dalku yeesho dastuur dhammaystiran. Dhowrista iyo ku dhaqanka xeerasaadka golaha. Haddii aad doorataan, waxaan ka shaqeyn doonaa ku dhaqanka sharciga si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah iyo xeerasaadka golaha shacabka. Waxaan xoogga saari doonaa, aniga oo kaashanaya guddoonka golaha shacabka, in aan lagu tagrifalin awoodda sharci ee goluhu leeyahay si waafaqsan xeerasaadka. Isku haynta baarlamaanka iyo wada shaqeynta guddoonka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay laba aqal, iyaga oo wada jira waa hay'adda ugu sareysa dalka.
Xilligii la soo dhaafay waxaa meesha ka baxay wada shaqayntii golayaasha, taasoo keentay in shuruuc badan iyo guddiyo badan iyo guddiyo u xayirmaan. Wada shaqaynta guddoonka waa waxa ugu muhiimsan ee saldhig u noqon doono guuleysiga waajibaadkeena qaran ee na saaran. Haddii aad i doorataan, waxaan ka shaqayn doonaa midnimada baarlamaanka, anigoo kaashanaya guddoomiyaha golaha iyo ku-xigeenka labaad, si baarlamaanka u guto waajibka qaran ee saaran. La xisaabtanka hay'adaha dowladda. Mudan guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, la xisaabtanka hay'adaha dowladda waa waajibaadka ugu weyn ee xilgudashadeenna si waafaqsan sharciga. Waxaan ka shaqayn doonaa in golahu guto mas'uuliyaddiisa. Haddii aad doorataan, golahan ma noqon doono mid hoos gala xukuumad oo shaqadiisa la afduuba. Waxaan ku shaqayn doonaa inuu yahay hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta iyo la xisaabtanka xukuumadda, hay'adaha fulinta. Haddii aad doorataan, golahani ma noqon doono mid marti ka ah waajibaadkiisa. Aragtidayda dhallinyarada. Mudan guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhallinyaradu waa xoogga ugu badan ee dalkeenna guud ahaan iyo qaaradda nasiibka badan ee Afrika. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 70% inay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed tiro ahaan. Xubnaha sharafta leh ee golaha shacabka inta ugu badan waa dhallinyaro. Taasi waxay inoo tahay fursad weyn oo muujinaysa awooddeenna. Waxaan xog ogaal u ahay xaaladda ku xeeran dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan ogahay duruufta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ku haysta dalka iyo dibadda. Haddii aad doorataan, aniga oo si dhow ula shaqeynaya guddoomiye guddoonka, golahani wuxuu noqon doonaa mid loogu shaqeeyo aayaha dhallinyarada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed laguna dhiso mustaqbal wanaagsan. Gunaanad, waxaan joognaa xilligii dhallinyarada ee hoggaaminta dalka ka qayb qaadan lahaayeen, ayna tahay in fursad la siiyo. Golaha sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan guddoon u adeego danaha dalka, danaha ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dhallinyarada oo aad ogtihiin duruufaha heesta ay ugu weyn tahay shaqo la'aanta, tahriibka iyo xagjiraynta. Doorkan waa doorkii dhallinyarada. Waa mahadsantihiin.